Bir shisheeye oo ka timid meel ka baxsan dunideenna oo lagu arkay hanti qadiimi ah. Urur dhag xarago iyo agabyo kale oo dahab ah, hantida Villena, matxafka qadiimiga ah ee magaalada Villena. Dhexda kayd dahab ah oo dhalaalaya oo ka soo jeeda xilligii Bronseka ee Iberia, labo shay oo daxalaystay ayaa laga yaabaa inay yihiin kuwa ugu qaalisan dhammaan. Gacmogashi madow iyo kubad bannaan oo daxalaysan oo dahab lagu qurxiyey ayaa cilmibaarayaashu ogaadeen in aan laga samayn bir dhulka laga qodo, balse laga sameeyey bir meteoro ah, bir ka timid dhagaxyo cirka ka yimid oo dhulka ku dhacay. Cilmi baaristan oo uu hogaaminayay madaxa ilaalinta ee Matxafka Qaranka ee Qadiimiga Spain, Salvador Rovira Llorens, ayaa lagu daabacay 2024, waxayna muujinaysaa in farsamada birsamaynta ee Iberia in ka badan 3000 sano ka hor ay ka horumarsanayd intii hore loo malaynayay. Hantida Villena. Kaydkan oo ka kooban lix lix shay oo inta badan dahab ah ayaa la helay 1963 meel hadda ka tirsan Alicante, Spain. Waxaa loo arkaa mid ka mid ah tusaalooyinka ugu muhiimsan ee dahabsamaynta xilligii Bronseka ee jasiiradda Iberia iyo guud ahaan Yurub. Dhibaatada dada agabyada. Laba shay ayaa dadooda adkaysay. Kubad bannaan oo yar oo loo malaynayo qayb ka ahayd ul boqortooyo ama gacanqabsiga seef, hal gacmogashi oo u eeg tork. Labadooduba waxay leeyihiin muuqaal bir ah, taas oo muujinaysa in laga sameeyey bir. Laakiin xilligii birta ee Iberia wuxuu bilaabmay qiyaastii 850 BC, halka dahabka kaydka laga helay uu ka soo jeedo 1500 1200 BC. Sidaa darteed, labada shay ee birta u eeg waxay noqdeen halxiraale. Birta meteorka, bir ka horraysay xilligii birta. Birta dhulka laga qodo ma aha isha kaliya ee bir la farsami karo. Dunida waxaa laga helay agabyo bir ah oo ka horreeya xilligii birta oo laga sameeyey meteoro. Midka ugu caansan waa mindi meteoro ah oo Tutankhamun lahaa. Birta meteoroga ayaa aad loo qiimayn jiray. Waxaa jira hab lagu kala garto. Birta meteoroga waxay leedahay nikel aad uga badan birta dhulka laga qodo. Tijaabada labada agab. Cilmibaarayaashu waxay ka heleen oggolaansho matxafka Villena si ay u tijaabiyaan labada shay oo ay u ogaadaan inta nikel ah ee ku jirta. Waxay ka qaadeen muunado yaryar, waxayna ku sameeyeen mass spectrometry si loo ogaado iskudarka kiimikaad. Inkasta oo daxalku wax ka beddelay walxaha, natiijooyinku si xoogan u muujinayaan in kubbadda iyo gacmogashiga labadaba laga sameeyey bir meteoro ah. Tani waxay si fiican u xallinaysaa halxiraalihii. Labada shay waxay ka soo jeedaan isla wakhtiga dahabka, 1400 ilaa 1200 BC. Gunaanadkii cilmibaarayaasha. Xogta la heli karo waxay soo jeedinaysaa in kubbadda iyo gacmogashiga hantida Villena ay yihiin labadii shay ee ugu horreeyey ee meteoro laga sameeyo ee laga helo jasiiradda Iberia, ayay yidhaahdeen cilmibaarayaashu. Tani waxay la jaan qaadaysaa xilligii Bronseka dambe, ka hor intaan birta dhulka laga qodo si ballaaran loo farsamayn. Inkasta oo daxalku natiijooyinka ka dhigay kuwo aan 100 ee la hubin, farsamooyin casri ah oo aan waxyeello lahayn ayaa lagu dabaqi karaa si loo helo xog dheeraad ah. Cilmi baaristu waxay ku daabacnayd Trabajos de Prehistoria.